Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiye oo maanta soo gaaray degmada Saylac, islamarkaasina soo indhaindheeyay xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmadani Saylac, oo ugu horeeya dhakhtarka degmada Saylac, islamarkaasina u baahan in wax badan laga qabto. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiye oo socdaalkiisa sii wato, isagoona sii indhaindheeyay aqalka hooyada iyo dhallaanka oo ay ka hirgelisay wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Fulisa wasaaradda maaliyadda. Waxaa kaloo jooga halkan ambalaaskii oo isagana wasaaradda maaliyadda keentay, shidaalkiisa waxa bixisa wasaaradda maaliyadda. Waa markuu qof soo qaadayo. Waxaan ka shaqeeyaa min maxaa ahayd meeshii Jiri ilaa Jabuuti, Hargeysa waanu geynaa dadka, marka qaar u geeya. MCH kan waad aragtaa, de ha iska koobnaado, laakiin beeshan waa iska koobantay.
Wasaaradda kusoo kordhiyeen, wasaaradda maaliyaddu ma leh, wasaaradda caafimaadkaa leh. Ambulanskii halkan ba, laakiin iyagaa noo hirgeliyey, waanan u mahadnaqanaa.
Bow amba la yidhaahdo wuxuu ku bukaa biyo cadda meesha la yidhahda badda, amba la yidhahdo Salal buu ku bukaa. Waxaa noogu darnay wax baabuur adeegsada ta waxaa noo harsan waralkaa kuraasi wixii la dhigay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiye ayaa waxa uu u mahadceliyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadu hirgelinteeda lahayd aqalka hooyada iyo dhallaanka.
Wasiir Samsamna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Wasaaradda maaliyaddu intii wasiiraddaasi joogtay wasaaradda caafimaadka aad bay ula shaqaysay, wax badanna waynala qabatay. Khayr Allaha siiyo. Waan halkan oo keliya ahayna meelo badana. Aad baan ugaga mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaraddeedaba dhismahan iyo ambulanska ay wasaaradda kusoo kordhiyeen. Wasaaradda maaliyaddu ma leh, wasaaradda caafimaadkaa leh. Ambulanskii halkan ba, laakiin iyagaa noo hirgeliyey, waanan u mahadnaqanaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Saleebaan Xagla Toosiye oo socdaalkiisa sii wato ayaa waxa uu gaadhay tuulada Ceelgaal, weelinayaan barasaab ku-xigeenka gobolka Salal, gudoomiyaha degmada Saylac Xuseen Ila Barkhadle, iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Yaasiin ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Salal, islamarkaasina halkaasi xadhigga kaga jaray xarunta qaaxada ee tuulada Ceelgaal.
Wasiirka caafimaadka maanta farxad weyn bay noo tahay inuu nooga xadhigga nooga jaro wasiirka iyo wasaaradda caafimaadka. Maantana meelo cusub oo xadhigga laga jiri doono kormeeray, qaarna xadhigga ka jaray, qaarna ballan qaada wax ka qabashadooda. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, waana sumcad iyo karaamada ay leedahay wasaaradda caafimaadka.
Wasiir, horta kusoo dhawow Saylac. Saakana waxaan soo maraynay dhul badan oo Looya Cadda laga soo bilaabay oo Baashilatoqoshil oo Saylac lahoo Aashacadda lahoo. Iminkana waxaan joognaa Ceelgaal. Intaas waxaa usoo gelaysay haddaad wasiirkii caafimaadka tahay, dhammaan wixii u hirgalay degmada iyo wixii caafimaadka halku joogaba ahayd. Waanan ku faraxsanahay inaad timaado.
Waqti mar ay laba goor ay ka horreysay wuxuu ballan qaaday wasiirku inuu wax badan ka qaban doono gobolka. Waxyaabihiina waxyaabo badan baa u hirgalay, alxamdulilah. Isagana waan ugu mahad celin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa isaga.
Horta waa Ilaahay mahadi. Wasiir, meeshan waa meesha.
Waxaan marka ugu horreysa rabaa halkan maanta inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Saylac iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo runtii muddadii iminka ay hayeen talada wax weyn qabtay, isbeddel weynna sameeyey, horumar aad u weynna ka muujiyey deegaanka degmada Saylac, oo hadday tahay dhinaca caafimaadka iyo hadday tahay dhinaca waxbarashada. Maanta suuq weyn, saribad weyn oo qurux badan oo ay ka dhiseen degmada Saylac ayaan soo maray. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxay dhiseen MCH-ka Toqoshi oo dhisme aad u qurux badan ay ka dhiseen. Waxay dib u habeeyeen oo ay dib u dhiseen kii Saylac. Guddoomiyu wuxuu ii sheegayaa ilaa Xariirad shaqaadana way dhiseen. Marka waan u hambalyeynayaa.
Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Saylac.